Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xilka Ina Ducaale oo ilgeeriyaad leh iyo Isniinta oo aayihiisa laga talinayo. Waxaa la gaaray wakhtigii la garan jiray danta deegaanka ee kursiga loo doonan jiray. Shiikh bidhaamiyey arrin ay Soomaalidu cashir siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed ay ka baran karto. Iiraan oo shaacisay cidda ay taageeraysa dhinacyada isku haya Libiya. Soomaaliya oo martigelisay 30,000 oo qaxooti iyo weliba magangelyo doon ah. Deni oo Gaalkacyo ku wajahan iyo kulan xasaasi ah uu la qaadanayo Qorqoor. Arrin wejigabax ku ah waalidiin badan oo ka dhacday dalka Ingiriiska. Gabar Soomaaliyeed oo noqotay weji firfircoon oo u taagan qadiyad muhiim ah, jaamacaddeeda oo karti u qirtay. Ciidamada Hindiya ee ku sugan xadka ay la wadaagaan Shiinaha oo amar culus la siiyey. Diyaarad daroon ah oo ay lahayd kooxda argagixisada Shabaab oo la soo riday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 20-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, madaxa aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Ducaale, ayaa u muuqda nin galbanaya kadib markii ay ilaa 130 xildhibaan saxiixeen mooshin ka dhan ah oo lagaga xayuubinaya xilkan uu hayay tan iyo 2013-kii. Waddanka TV ayaa ogaaday in Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ah hoggaanka xisbiga Jubilee, oo isaga oo madaxtooyada jooga shirin doona xubnaha baarlamaanka ugu jira Isniinta, iyaga oo isugu imaanaya KICC. Waxa uuna soo bandhigayaa hoggaanka cusub ee xisbiga. Baaltifku wuu soconayaa, hoggaanka xisbiguna waxa uu ku baaqi shir Isniinta albaabka lagu tusayaa Mudane Ducaale, ayuu xubin xoogaalaha inoo sheegay. Maser Ducaale ayaa u muuqda nin waayey kalsoonida xildhibaanada xisbigiisa oo ay ku jiraan qaar badan oo ciil cunsan. Guddoon xigeenka David Murathe ayaa si jees jees ah u sheegay in xildhibaanada xisbigu ay ka xiisa dhaceen Ducaale. Haddii aad taageero ka haysanin inta badan xubnaha xisbiga, iskuguma yeeri kartid hogaamiyaha aqlabiyadda, ayuu yidhi Murathe, oo ah olog aad ugu kalsoon yahay madaxweynuhu. Kulan dhacay Talaadadii 2-dii Juun ayaa sidoo kale xilalka looga tiriyey Benjamin Washiali iyo xigeenkiisii Sele Mabira, iyadoo lagu bedelay xildhibaanka Navakholo MP ee Emmanuel Wangiwa iyo weliba xildhibaanka Igembe North Muwaki Maura, sida ay u kala horreeyaan. Yeelkadeeda, ku-xigeenka Ducaale Jimmy Angweny ayaa booskiisa loo daayey, halka xildhibaanka Kibiri MP Amos Kamunya loo magacaabay xogayaha guud ee isbahaysiga Jubilee. Dhanka kaleetana, dadku wax ma fahmeen. Dabcan waxaa la gaaray, sooma aha, xilligii xildhibaanadu ay soo xasuusan lahayeen deegaanadii iyo dadkii ay kuraasta baarlamaanka ay ku matalayeen, si mar labaad ballanqaadyo iyo wax ugu soo sheegsheegaan aanay fulin doonin? Waxaa la yidhi hongoolku waa shayga ugu muhiimsan ee reer miyigu isticmaalo, waxa ayna ku qabsadaan shaqooyin badan oo aanay isaga uga maarmin. Haddana markii shaqada lagu qabsado oo reerku dego, waxaa lagu tuuraa qorraxda ee lama daryeelo, waxaana la soo xasuustaa habeenkii markii ooda dhacmeed xerada xoolaha la af saarayo. Sidoo kale reerku markii uu guurayana ratiga ayaa dabada looga xidhaa. Kursiga heliddiisa dadka ayaa ugu muhiimsan oo qofna dadkiisa la'aantiis xildhibaan ma noqon karo. Haddana waxaa muuqata in inta badani dadka kuraasta lagu matalaya aanay hongoolkaasi waxba dhaamin oo la soo xasuusta oo keliya markii la rabo in kaarka laga soo xoqdo. Inta kalena qorraxda ayaa lagu tuuraa oo lama daryeelo. Inkastoo anigu aanan xarafba ka fahmin habka doorasho ee la doonayo in 2021-ka lagu soo doorto xildhibaanada, kuraas baa la xawilayna waan maqlay. Dhanka kalena xoogaa ma fakernaa? Muhiim ma aha yaa tahay, yaa ku aqoonsan, dhul intee ayaad haysataa, calankaaga muxuu yahay, waxaas iyo wax la mid ah naashnaash ayaa la yidhaahdaa ee dulucda ma aha. Dulucda nolosha waxa weeye caqligaagu sidee u shaqeeyaa, aqoontaadu intee la eg tahay, dhaqaale maxaad soo saartaa, maxaad ka shaqaysaa, qiyamka aad wax ku maamushaa waa maxay? Tusaale haddaad rabto saaxiib, gobolka Californiya ee Maraykanka ka midka ah dhaqaalihiisu waa 3 trilyan oo dollar. Wuxuu ka dhaqaale badan yahay dowladda UK oo calan leh, feetana kule UN-ka. Dakhliga qoyska Californiyana celcelis ahaan waa 70,000 oo dollar, waa kan sagaalaad adduunka. Dakhliga qofka UK-na waa 41,000 oo dollar, waa kan 20aad. Californiya uma baahna in UN ku aqoonsado amaba guddoomiyaha gobolka rogcas loo fidiyo. Gobolka North Rhine ee Jarmalka ka midka ah Caasimadiisu waa Dusseldorf. Dhaqaalihiisu waa 705 bilyan oo yuuro. Wuxuu ka dhaqaala badan yahay dalka Netherland amaba Holland oo calan leh, dalalka Yurubna ugu horumarsan. Guddoomiyaha gobolka Rhine haddaan ku weydiiyo, ma taqaanid, aniguna ma aqaan, isaguna uma baahnaa in cidi taqaano. Wuxuuse u baahan yahay in gobolka Rhine u yaqaano. Soomaalidu maxay u baahan tahay? Dhanka kaleetana, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay taageeraysa dowladda Libiya ee sidoo kale Turkigu ay taageeraan, taasoo ay ishayaan fallaagada u hogaamiya dagaal oogay Khaliifa Xaftar. Go'aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif oo shir jaraa'id la qabtay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegay Istanbul. "Waxaan raadinaynaa xal siyaasadeed oo loo helo xasradda iyo dagaalka Libiya," ayuu yidhi Zarif. "Waxaana taageeraynaa dowladda sharciga ee Libiya. Arrinta Libiya waxaan kala aragtinahay Turkiga oo doonaya in la soo gebagabeeyo xasradaha Libiya iyo Yemen," ayuu ku daray. Taageerada Iiraan ee dowladda Libiya ayaa ka duwan dalka ay xulafada yihiin ee Siiriya oo taageeraya dagaal oogay Khaliifa Xaftar ayaa waxaa taageera Ruushka oo ay xulafo yihiin Siiriya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dagaalka Siiriya ayaa toddobaadyadii dhowaa isbeddel weyn uu ku yimid, iyada oo maleeshiyaadka dagaal oogay Khaliifa Xaftar laga qabsaday magaalooyin badan oo ku yaala galbeedka Libiya. Guuldarrooyinka gaaray Khaliifa Xaftar ayaa meesha ka saaray damicii iyo duulaankii uu waday 14kii bilood ee u dambeysay ee uu doonayey inuu ku qabsado caasimadda Libiya ee Tripoli. Dhanka kalena, maanta dunida waxaa laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka. Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxa ay maanta ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyada uu dalka uu xoogga saaraya ka jawaab celinta aafada cudurka corona. Ugu yaraan Soomaaliya waxa ay martigelisay dad ka badan 40,000 oo qaxooti iyo magagelya doon ah oo badankooda ka yimid Itoobiya iyo Yeman. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxa ay si gaara ugu nugul yihiin cudurka faafa ee corona, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ah. Dhanka kaleetana, Deni ayaa lagu soo warramayaa in uu bixi doono safarkiisii labaad ee uu galo tan iyo markii xilka loo doortay horaantii Janaayo 2019-kii, sida ay wararku sheegayaan. Deni ayaa safarkan ugu socdaalaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay isku arkayaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Labada nin ayaa ka wada arrinsanaya arrimo ay ugu mudan yihiin ammaanka gobolka Mudug oo haatan u kala qaybsan maamulka Puntland iyo Galmudug, islamarkaana beri dhoweed lagu dilay guddoonka gobolka ee dhanka Puntland. Dhanka kaleetana, 13 wiil oo wada Soomaali ah ayaa lagu helay dembi tacaddi jinsi ah oo ay kula kacayeen hablaha yaryar ee deggan oo ay qaarkood aad u yar yihiin ilaa 13 sano. Dembi baarista Bristol oo arrintan gacanta kula jirta ayaa sidoo kale baadigoobaysa 49 kale oo la tuhunsan yahay. Dhibanayaasha oo ay qaarkood gacanta ku haysa dowladda hoose ayaa la isu dhidhiibay iyada oo lacag lagu soo xirogelinayo, waxaana lagula tacadiyey meel kasta, minguri, hotel iyo xitaa beeraha lagu nasto. Mid ka mid ah hablaha waxaa la kufsaday iyada oo 13 jir ah, waxaana habeen qura faraxumeeyey 13 nin oo kala duwan oo uu ku jiro nin iska socday. Waxa ayna baqdin ka qabtay inay halis gelayso haddii ay booliska u dacwooto. Gabar kale waxaa lagula kacay dhiigmiirad jinsi ah kadib markii ay dowladda hoose dayacday, iyada oo la dejiyey guri ku yaala bannaanka Bristol iyada oo 16 jir ah. Isla markii ay timidba waxay aragtay qolyaha daroogada iibisa oo markiiba gurigeeda ka dhigtay xarun ay ka howlgalaan. Waxa ayna ku qasbeen in ay faraxumeeyaan, iyadoo tacadigu uu soconayay muddo bilo ah. Xitaa kadib markii ay dowladda hoose u sheegtay waa socday falkan. Waxaa xitaa isla gurigeeda lagu kufsaday gabarh 14 jir ah oo iyada la dhalatay oo mar soo booqatay. Dhanka kalena, xilli ay cirka sare marayso cunsuriyadda ka dhankaha dadka madow ayay Doctor Fartuun Siyaad oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhigata kuliyadda caafimaadka ee Cumming School of Medicine waxa ay bilowday dadaal arrintani ku saabsan. "Cunsuriyaddu waa xasrad haysata caafimaadka bulshada," ayay tiri Doctor Fartuun oo wax ka aasaastay jamciyad ay leedahay ardayda madowga ah ee dhigata jaamacadda Calgary. Waxa ay cunsuriyaddu ka dhex jirtaa qaybta caafimaadka iyada oo daahsan amaba daahir ah, waxaana u baahannahay inaan baargaranno cunsuriyadda hay-adsan, ayay tidhi. Dilal fara badan oo dadka madowga ah loo Geystay dhowaanahan ayaa dadka xasuusiyey qarada cunsuriyadda ee ka dhanka ah dadka madowga ah, sida ay sheegtay. Doctor Fartuun oo ay ku faanta jaamacadda Calgary ee dalka Canada ayaa ku guulaysatay 16 abaalmarinood oo dhanka aqoonta ah, iyada oo bachelor iyo master dhanka sayniska ka qaadatay University of Calgary. Doctor Siyaad waxaa ka buuxda xamaasad, waxa ayna muujisay inay tahay wakiil leh hal abuur looga baahan yahay in bulsho lagu bedelo. Waa qof hogaamin u dhalatay, ayuu yidhi Professor Doctor Darren Rabi, oo sheegay inay iyadu ku cadaadiso in ay isbeddel la yimaadaan oo cadaalad falaan dadka madowga ah. Dhanka kaleetana waxaa sii xogaysanaya xiisadda u dhexaysa labada dal ee Shiinaha iyo Hindiya oo ku muransan dhul buuraley ah, waxaana dagaal dhex maray labada ciidan ee xadka ku sugan ka dhashay khasaaro badan oo dhimasho leh. Ciidamada Shiinaha ayaa biro iyo weliba dhagaxaan waxa ay ku dileen 20 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya, lamana sheegin dagaalkan khasaaraha ka soo gaaray dhinaca ciidamada Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo warbaahinta dadka Hindiya kala hadlay ayaa sheegay in xilligan uusan jirin dhul laga qabsaday ciidankooda iyo weliba ciidamo shisheeye oo ku sugan gudaha Hindiya. Ugu dambeynna, diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo ay lahayd kooxda argagixisada Shabaab ayaa lagu soo riday gudaha Soomaaliya, sida Waddanka TV ogaaday. 17-kii bishan Juun ee sanadkan 2020-ka ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya diyaaraddan aan duuliyaha lahayn oo ay lahayd kooxda xidhiirka la leh Alqaacida ee Shabaab xilli ay maraysay inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Bardaale oo ka kala tirsan gobollada Gedo iyo Baay. Diyaaradda ay lahayd kooxda Shabaab ee la toogtay ayaa la soo sheegayaa in xilliga la tooganayay ay kormeer ku kormaraysay kolonyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.